Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Muxyadiin Macalin Cabdille, waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraada diyaarad shalay ku dhacday agagaarka magaalada Muqdisho. Waa kan Muxyadiin oo arintaasi isaguna kasoo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku saabsan diyaaradda Tristar Air oo ahayd nuuca xamuulka qaada, taasi oo suurogeli weysay inay kusoo degato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa diyaaradda saarnaa ilaa iyo lix ruux oo dhammaantood u dhashay dalka Masar. Mana jirto waxa khasaaraha oo soo gaaray marka laga tago dhaawac fudud oo mid ka mid a soo gaaray. Hase ahaatee, waxaa jira burbur soo gaaray qaybo ka mid a diyaaradda, maadaama aanay si toosa u degan oo dhulka ay kusoo dhacday. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaraddan ay u rarneyd ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, inkastoo weli dhankooda aanay ka hadlin. Balse markii diyaaraddu ay kusoo dhacday Carbiska, waxaa goobta soo gaaray ciidamada AMISOM oo halkaasi xir ciidan ku leh, kuwaas oo la wareegay ammaanka lixda ruux ee u dhashay Masar ee diyaaradda la socday. Gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, oo isaga iyo xubno kale oo ay gaareen madasha, ayaa ka hadlay qaabka diyaaraddu ay u dhacday.
Maanta waad ujeedaan, waxaad u timaadeen in diyaaraddii kusoo degi waysay garoonkii weynaa ee Muqdisho inay ka heshay garoon fiican ay kusoo degto gobolka Shabeelle Hoose oo degmada Afgooye garoonka ugu fiicnaa inay kasoo degtay. Waa Ilaahay mahadiisa. Marka taas markaan leeyahay, macnaha dhulka waa dhul nabadeed, dadku waa dad nabadeed. In dhul nabadeed yahay, meelihii dhan bay kusoo degi waysay, gobolladii Soomaaliya dhan ba gobolka Shabeelle Hoose kusoo degtay. Marka taas waxay caddaynaysaa darawalkii ama kabtankii, bayloodkii iyo caawiyaashiisii lix qof bay ahaayeen. Lixdiiba waa nabad baxeen, waa nabad qabaan, ilaa iyo maxaa ku hal qof oo gacanta dhaawac yar ka soo gaaray maahin. Diyaaraddaasi waa cargo, saad ujeedaan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Tristar Air Cargo oo Egyptian ah ama Masar laga leeyahay. Kambanigan Star ayaa iska leh saalamigeeda. Marka waa kambani xarun ku leh, maxaan ku yidhahdaa, magaalada Qaahira. Diyaaraddan waxay kasoo duushay, saa inoo sheegeen pilotkiis wuu noo sheegay, waxay kasoo duushay magaalada Qaahira shalay, kadib waxay kusoo socotay airportka Muqdisho. Waxay sidaa wax laisku haysto waa waxay sida waay oo laisweydiinaya: muhubbay sidaa, ma caanabooray wadaa, ma dhuxulay wadaa, ma dhagaxay wadaa, ma daday wadaa? Waxay wadaa ma idin sheegan. Waxay wadaa waa raashinkii AMISOM ay wadaa iyo agabkii AMISOM ay u kireysneed, AMISOM ay u wadaa, say saraakiisha AMISOM noo sheegan. Saa laligeeda marka lixdii waxay ahayd hadda inaan tusno, laakiin habeennimadii waxaan ku wareejinay hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, ayagaa nagala wareegay. Koleytaba nabadooda waaye, waa fiican yihiin. Muqdisho xal loo qaaday. Aadeed baan ugu mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inta aanay dhicin diyaaradda, waxaa degmooyinka Muqdisho laga arkayay diyaaraddan oo dul hehaabaysay magaalada oo ay u suurageli weysay in garoonka Muqdisho ay ku degato. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.